Soo fadhiiso. Abbaaya macaan, soo fadhiiso.
Udhib yaala laa. Waar weyna jiray raggaasi.
Hablo waxay noo taagan yihiin, hablo waxay noo taagan yihiin. Siida raaci raaci, hablo xagee noo taagan yihiin?
Habluhu waa sharafteena, dhadigu nolosho dhan weeye. Allah dhowro.
Allahu akbar.
Amiira, saaka waxaad tagtay diyaaraddii. Su'aalihii ugu badnaa la weydiiyeen weydiina Amiira. Amiira, saaka diyaaradda waa tagtay.
Yes.
Su'aalihii ugu badnaa la weydiiyey maxay ahayd?
Waxay ahayd, maxaa ininka keenaysa diyaaraddaa tuslayeen? Waa keenta.
Si maxaa u keeni weyday diyaaradda tusi lahay?
Ha, diyaaradda hoos geyn laheen, maxaa u keenaysaa lii dhahay.
Okay, marka asi weheladkeeda si diyaaradda loo tuso.
Walaa fiiri, marka hadda xagga aad joogo, markaa soo dhiga Asiim comment ay iigu soo koraay, Asiim keen Somaliland diyaaradda aan tusnay.
Marka cadlaali muka xidib keenaya.
Hadda kadib inoo keenay ka leedahay.
Okay, faanayaye.
Aye, aniga markaa aniga waxa waa iyada labaano.
Faanko bilaawa iska
Mida kale markaa imaaday, wallahi bilahi ku dhahay, meesha markaas real life ku qurxoon tahay.
Haa wallahi.
Wallahi.
Wallahi diyaaradda sas u weyn tahay.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uuna xisaabadnaa saacadii lasoo dhaafay. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogana like inoo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsoon. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo, gacanta fur oo si naxariis subscribe noo soo dhah.
Diyaarad way iga saama malaynaa laakiin.
Tan kale ma ogtahay dad oo soo duuba, yani dad oo magaalada soo duubaan waa loo heli waayey. Magaalada soo qurux badanta in
Intaa joogno.
Iyo saan loo duubi somaa.
Loo duubo wallahi.
Mee magaalada la soo dubo, dhalinyaro, magaalada la soo dubo. Magaalada hal mar baa la duubaa, waa marka ay dhimaygo keliya, ay dhimaygo keliya magaalada kor laga dubaa.
Fiiri, idhimi horta anigu waa imaana waa meesha lagu dabaaldego ina dhex taaganaha jeclahay. Naga aamus. Midda kale, magaalada aad u qurxoon tahay.
18 May.
Vlogyo badan aan rabaa inaan ka diyaariyo.
Insha Allahu bidilaahi kariim.
Waa idin barya, quruxda soo bandhiga.
Insha Allahu bidilaahi kariim. Faanayaaye, faanaya wallaahi.
Faana.
U gaajooda finish.
Horta baalka burclay weydii karaa ani. Khabriga jaceylka maxaa waay marka? Khabri jaceyl ma igeenina baalka.
Horta waxa weeye kuu sheegaa, eeg, qabrigii jacaylka ma maqashay? Boodhari.
Boodhari waa maqlay.
Cilmi Boodhari ma maqashay? Qabrigii Cilmi Boodhari baa lagu sheegaya. Ma maqashay heestaada Boodhari baa caashiqo batalaala inuu dhigay been baanu haystay? Waxay ku taallaa markaas haddaad maqasho qabriga jacaylku wuxuu ku yaallaa Berbera. Haa, markaa Boodhari ilaa barto moofada ku haystay. Anaga jacaylka waa jacaylka annaga xaggayga waa layskaga dhintaa, moogtahay? Yaa baa mid guulaystana ugu jiraa, mid ma garanaysayay loo dhintaan ugu jiraa, laakiin waxaa la odhan karaa waxaa ka saamayn badan ka guulaysta ka loo dhinto, ma garata?
Guys, aad iyo aad ugu faraxsanaa walaa inaa imaado Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 1.9 wax yar aan oo dhiman.
1.9 tuuga waxa lagu tuuro.
Abay abay anfacaysa.
Haddii laga boodaba ka hor inta kale tuugaba lagu tuuro.
Aada ku taageera wallahi.
Thank you so much. Gabar reer Hargeysa, reer Somaliland ayaa meesha isku aragnay guys.
Wallahi guulayso, guul baa ku rajeynayaa. Maanta inaan barta ku kulanno aad baa ugu faraxsanahay.
Thank you.
Somaliland oo meeshaadii kasoo dhowo
Waa ku dhawaa qalbi, thank you. Ninka maxaa malaynaysa inuu gaabnaay ma malayn jirta?
Wallahi inuu gaabinaa malayn jiray. Waa ujeedaa kale uu ka dheer yahay, maxay talo walaalkiis muxuu ahaa magaciisa?
Cimraan ah.
Cimraan uu ka dheer yahay.
Haa, wuu ka dheer yahay.
Qalqaali waa ku salaamaysaa.
Waa joojiyay, wuxuu jeeda kaamirada.
Adiga ugu sareeya.
Wallahi de baarki wiilal reer Jabuuti laakiin wiilasha ku aadinaa gabadha, laakiin reer Somaliland ayuu aadinaynaa. So wiilasha waa kana. Wiilasha reer Jabuuti waa kana, ana Jabuuti oo soo socdaa. Idinka intaa joogtaan Jabuuti ayuu soo dhaweynaya marka. Hada asxaabta maxaa leedihiin?
Waan kusoo Amiira, waxaan maxay taageerada nahay, maxay ku taageernaa oo ku daawanaa yaa inaa Somaliland noo joogto waan ku ogin nasiib. Hadda iminka xagga baa soconay, waan ku aragnay.
Thank you.
Yaa juuta, ha juuta kuu soo dhaweynaa, gobay manasa juuta gobay manasa kuu soo dhaweynaa.
Markaan inta ka baxo Puntland aad ka Jabuuti.
Diyaar, ku soo dhaweynaa insha Allah.
Hal yar looma dhihi.
Taageerada Amiira, ku soo dhaweynaa. Juuta dhaweynaa.
Xidesi waatana final way ogolaatay.
Asxaabta Amiiraadii salaamay, aad iyo aad badii jeclahay.
Mahadsantahay qalbi. Way igu soo dhaweynaya maan Hargeysa.
Hargeysa ah.
Hadda taa liidhahay maaragtay.
Hadda imika markay soo degnay maxaa lagu yidhi? Wiilkii ma kula socdaa?
Wiilka Ma kula socdaa diyaaradda?
Ah, inaad diyaaradda tustay baa lagu yidhi wiilka, soo maa?
Maxaa loo dhoway an ma waaya liidhihi waaye?
Maya, eeg, isagu ma garanaysaa, isagu wax loo dhahay maku sheegaa, isagu weli wuu yiri. Marka waxa la doonaya iimaankiisa qarannimo in la fadhiisiiyo. Marka waa in toos loo tusaa, ma garanaysaa, maxay ahayd toole diyaaradda. Marka waxa weeye halkan waa diyaaraddii, taariikh badan baa ku duugan. Eeg.
Okay, diyaaradda maadaama inta ay saaran tahay waa taariikh ay u saaran tahay miyaa?
Taariikh bay u saaran tahay. Eeg, diyaaraddu waxay geysatay oo dhan baa ku sawiran. Burburkii waxay burburisay ayaa lan ku sawiran iyo sidaa Hargeysa ahaan jirtay, sida Hargeysa laga dhigay, siday maanta tahayna daadaaba indhaha ku arko dhex joogatay.
Been maaha, been maaha.
Waxaa weeyaan markaa madaxweyne qarankaa ku sawiran iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Aduu halkan dadka magaraysaye maxaa ku qoran qoraalka? Fagaaraha khayriyada dibudhiska iyo hirgelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma garat, mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne hore. Marka waxa weeyaan dee diyaaradda kusoo dhow baan ku leeyahay.
Waa ku dhawaaya wallaahi bilaahi.
Videoga xigana isagoo Asib kula socdo.
Diyaaraddan dad badan inay fahansaneen laga yaabo diyaaradda maxay meesha u fadhiya, taariikhay la fadhisaa, ma fahante? So waa kaas xaggana sawiradii ku yaalaan sidii hore ahaan jirtay Hargeysa. 18 May mahano?
Ah, 18 May, Waa barta 18 May lagu dabaaldegaba.
18 May.
Fiidiyoyo qurux badan maku aragto dadku buuqsay inoo meelahan laga buuqay, maku aragto media halkan weelka lagu dabaaldegaba.
Meeshan miya?
Waa bartanba 18 May dambe kusoo beegay, insha Allah billahi karim.
18 May noo balan.
Dadka caankaan saa u fiiriyey, laynaan geliyey, gabdho iyo ragba laynaan geshay, waa fiirshay. Qof kasta waxaan ogaaday inuu bustihiisa jajafto aa ii soo baxa. Dadka xagee habaarka uga dhacaa moogtahay? Wayaabana yaa habaar dadka yaa inkaaray. Inkaar waa waxaan lama dhihi karo, micnaha hawl caadiya maahane. Dadku qaabkay u nool yihiin. Aniga xalay waa yaabay inaan gudbaan go'aansada xalay iskoolkaas inaan jebiyaa jirtaa gudbaha, yani sidaan kuma jiraa. Cilada jirtaa maxay tahay? Aniga ugu yaraan waa ku daranaa 2020-kii 6 sanaa ku arkooya abti. Aa iga soo horbaxaysa hal qofna dadka insaankaa xitaa qolaa lagu xantaahay adoo qof gacanta haya xitaa marmara anuu gacan kulul iyo kusoo tuuraa mugta marka nafta u yaabo ma gudbaa layga hayta waxaas marka.
Aniga far yaray xataa igama soo fakanayso. Sababtan kuu sheega, abti.
Haye.
Waxaan aaminsanahay qaacida TikToka intuu libaax ku jiro meel aan u socono mal inaan ku duqownaan ka baqayna libaaxa dartiis.
Ma libaaxa mid iyo naagba noo ah?
Ah, libaaxa TikTok ku jiro meel inaa aada lagama yaabo. Haddii lii dhaha xataa weekendiga ma baxnaa, banaanka ma aadnaa, waxaan leeyahay may.
Waa boojaaba taagantaha.
Busy amba ah. Marka TikTokan wuu ku caruureena, abti. Aqliga dhana wuxuu kaa noqonaa shaqada TikTok.
Macnaha maba aada qaan gaarina is leedahay.
Ma qaangaarin, aqligaada dhanba TikTok wuu kusoo aruuraa. Inaad banaanka baxdid, dadka asxaabta la sheekeysatid, soo barwareegtid, xataa meelaha kale kafeteri tagtid, dad soo baratid, xataa may waqti yar haddaa heshid jacon baaba ku taa life aad ku jirta.
Abtiyo, waxaa dhacda mataqaan TikTok inuu sixriya waxaan ku ogaaday uu nolosha caadiga aas-aasiga uu kaa dhex tuurayo.
Sixir waa.
Gabar wiil saaxiibkeeda wuxuu watay gabadhiisa, gabar yar oo u dhalay gaariga u safle, gaarigaa wada wadanay. Marka alaabaa meelka ka qaaday, anu telefoonkaa farafrayna hadda qoraa la hadlaa, gabadh gadaalay saaranta, gabadh yariisa waayo, 3 sano miya amse 2 sano jirtaa. Marka gabadha ilaa already xaafadu geeyey. Intaa wada soconnaba aba xaafada tagayna ma ogta. Meelkaas station aan soo istaagnay, gadaalaan fiirshay, saare aw gabadha inta naxay. War gabadha ilaa gabadha already wuu wadejiyeba, anigii naxdin waxaa mooda gabadha gaarigii ka tagtay. Telefoon la wadaa maanta ma ogta.
Sax, waa sixir bahalkan.
Telefoon bahalkan marka mucjiso waaye, abti, bal mataqaanaa, bal fikrad inaad keentid waaye, abti.
Bahalkana Midda kale, abti, dhibaatada jirtaa waxay tahay dumarka markay u fariisato ee shaqaystaan ee gurigoodii noloshooda ee u fariisato, waxay jecel yihiin mid xoogaa kasii sarreeya inay imaato mogta inay helaan. Marka Sida caadiga ee waxaaba way adkaanay dumar shaafta hadday helaan, way ku adkaanay inay yani gudbaan. Waxay rabaan qof ayaga ka sarreeya leh markasta oo meeshay joogaan kasii weyn joogo. Marka intaa raadinaysid taasaa dhib noqonaysa, mafahant? Shiida isku kaasoo lameenayo dhac waa guriga haysataa oo ku fadhisaa, shaqa ku jirtaa, oo iska soo jaraa, mafahant?
Su-aala ku weydiina, abti. Qof oo TikToka caan ka ah isgaabgaab ma isku qabateen weligaa?
Weligeen may, wallahi. Walaaltinimaa naga dhexeysa dadka oo aniga aan gameka isla dheelno.
Walaaltinimo leh abaay walaashee lay ku leeyihiin.
Bis walaaltinimo.
Faraxlayaal waa.
Ah, qof gifter ma isku dhacday idheh.
Gabadhaas.
Qof gifter ma isku yacday idheh, haa, laakiin qof game isla dheelno ama walaaltinimada naga.
Ninkeeda libaaxa waaye. Ayada tan ma ujeeda marba hadduu qofka libaax tiraa.